Ninkaa ma garanaysaan? Ilmuhu iga haystaa. Marka waxaan ku nirahnaa, bal waxaa sheegaysa dee meeshan ceeb iyo intaysan noqon, bal horta bal isagii baan wacaynaa, waa soo weydiinaynaa arrinta, waxaas waxay ka jiraan iyo reerkii dadkii baan weydiinaynaa. Marka nambarkaaga gabadhaas naqaanay baaba iisoo dirtayba.
Waa gartay.
Marka waxaana kuu soo wacay taasay ahayd inaan hubiyo. Gabadhan Hindi la yiraahdo, arrinteeda gabadha wax jira, wiilku waxay ka sheegayso wax sax miya mise waa wax beena?
Wiilkaa la gaareen ninku inuu reer dalal yahay gabadhu sheegtay, ninku reer dalal ma yahay dhoorta intaas intaa noo hubi, aduu reer dalal ma tahay dhe.
Aduu sheekada bilaabaynaa, reer miyo reer miyigu aawa naga aamu.
Rag reer dalal meesha saaran inta noo
Aniguna Axmed Qorano waan ahay. Laakiin hadda waxa sheegtay wax media, social media.
Nin reer dalalaana ma tahay inta
Nin reer dalalna ma tahay, Axmed Qoranow?
Yaabo.
Nin reer dalalna ma tahay bow?
Ha, waan ahay, ha, sug, meel jiman ku jira.
Reer dalal yaa ka tahay?
Wax yar sug, waxaan Haya hadalkaas.
Yaa ka tahay reer dalal?
Anoo jim ku jira taleefonka waa iska qabtay. Hawl baan ku jira, shaqaan wada.
Maya, hawshaada iska wado, hawshaada iska wado. Reer dalal yaa ka tahay horta?
War baad wadaa, anigu reer dalal soo wacay, taleefonka kuma diminaya, hawsha iska wada ma jirta, isu ku xyar.
Ee.
Landheera sug.
May, sug marka, sug marka, waa yahay, sug marka.
Kimad gasho lagu wareysanaya, maxaa ka qaldan qofkan? Sugin adeer, ha lagu wareystee.
Am nagaam adugu.
Raacal raacal de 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 de.
Eeg, markii waxaan usoo qabsanaya luuqa eega idinku lahaa nambarkaa horead wacayseen kuma qornayn, seelkan kusoo eegnay ka dambuu lahaa.
Waan yaabnaa laba.
Wallaahi, maanta dhan soo qabaa idin lahaabee nambarkii khaldana wacays.
Hadda waan dareema anuu laftirkeyga moogta lambarka inuu wax ka yar khaldanaayeen, sababtoo sawirkay soo dirtay kan ismaba lahaynba. Niyo qofkan ambassadorka la leeyahay Saciid buu wuxuu soo dirsanayaa.
Maqashaa marmada dhamaysan hawshaada.
Qoysi aniga maqal, anaa kuu sheegay walaal.
Ambassador soo qabo boqolkiiba.
Niyahow marka maasha Allah, niyahow marka inantaasa social media ma qol saas oo reerku dolku joogaan timaaday, sawirkaaga iyo sawirkii aabe iyo waxaasay waday. Marka waxay tiraahday, bal ninkaasa arrintaasaa jirta, wiilkaas mataqaanaayo iga soo qaatay, 4 sano iga maqan yahay waxaas, wiilka waa iskhudba siraysanay, kadibna gadaal baa iskaga fasaqay. Sheeko badan bay ka sheekaysay. Marka bal waxaan ku nirahnay, horta dee dhankaaga waa wareysanay, bal dhankii kalean soo wareysananaa iyo ninkii xaaladda goobjooga u ahaa haddii wax jirta tahay.
Ha, hadalka markii hore dhan wuu i dhaafay horta in adeerow, anigu reer dallaanahay, ina Qorana Aadan Dalabay baan ahay, Axmed Qornaan la yidhaha, waa sax.
Yaa reer dalal ka tahay, adeer?
Dalala sii daa, waa la garanaya, anaa garanaya.
Baan ahay. Waxa weeye, laakiin hadda cid gabadhu hadday soo dacwootay, soo dacwootay dadka iyo reer dalal iyo Mareexaan iyo cidda doontaba ha u dacwootee. Bal horta sheekadu sida inku soo gaartay bal iisa horta.
Horta sheekadu waa badan tahay. Intaan dambe oo ilmaha iyo qaabka aad ku soo qaadatay baan taasaan ku dul istaagayaa. Middaa kale, inanta waxay sheegtay inaad mataqaanaayo Maraykanka aaday, Maraykanka kasoo laabatay, Maraykanka markaa kasoo laabatay aad ugu timaaday Hargeysa. Hargeysa markaad ugu timaadayna, maxaan ku irahdaa, si fiican kuu martisoortay, kusoo dhaweysay. Jigjiga. Kadibna aad tiraahday ilmihii maxaan ku iraahdaayo aad ka tagtay muddo kadib markii ilmaha ilmay dhashay, ilmo markii dhasha usoo laabatay adoo isla meeshii jooga. Markaas uur bay lahayd, markaa u tagaysan ay ku casumaysay. Waxay tiraahday saddexdii ilmood buu yiri dalxiis baan kuu kaxeynaya, u geynaya, Berberaan geynaya, waa kasoo noqonaynaa 3 cisho. Dalxiiskiibuu geeyey, wuu soo celiyey. Markuu soo celiyeyna oo Jigjiga keen waa ku imaanaa dhahayna, labadii ilmood oo kale keliya baa arkay, wiilkii kalena tikid baa usii go'naya, horeba lala sii baxayba.
Haye.
Taasi waa taa. Midda guurkana waxay sheegtay gabadhu inay aad isqudbasaraysateen, dodoberi aad hotel joogteen, rabbiyo beerka aadan beelina inay mataqaanaayo meeshaas Kadibna dee aad Maraykanka markaa aaday ee iska kaa fasaqday oo nin bahalkii ay guursatay jaarso ah.
Waa gartay. Horta linka keligaa baa igula jira mase waa group oo fiirine?
Keligii baa ah, keligii baa kugula jira koolka.
Okay, adiga magacaagina muxuu ahaa?
Aniga Axmed Faarax Jaamac.
Axmed Jaamac oo reer dal, reer dalka.
Reer alla oo reer alla maga dalala ah.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Taleefonkaygana halka ayadaa kusoo siisay?
Haa.
Waaya, Maraykan baa igula nooshahay, soo ma?
Haa.
Marka gabadha ayadaa kusoo wacdo kusoo heshay?
Maya, ima soo wicin. Waxaan ku iri meel bare bulsho oo TikTok oo dadka halkaasa qolal annagu Mareexaana kuwa Mareexaana iskaga sheekaysanaba inantu noo timaade.
Haa.
Marka waxaan ku nirahnay bal waxaan sug baan ku nirahnay, nambarkan ka qorannay, bal ninkaan ninkii baan la soo hadlaynaayo, waxaan meediyaha keenin oo bal sug baan ku nirahnay.
Abu, wiilkaasuu iga dhacay bay tiri. Macnaha hortaan kuu sheege gabadhu, horta warka laguu sheegay waxbaa ka jira, waxaana sida ay kugu sheegtay ma wada ahan. Waa jirtaa gabadhaasu.
Haye.
Anigu waxaan ka dhacayna ma jire. Qofku dadkiisa wuu kaxaysan karaa, moogta.
Waa sax.
Dhac maahan, anigu ilmahaygaan kaxaystay, wax kaleeto aan sameeyey ma jiro.
Maasha Allah.
Gabadhaasu adu aad naga dallo in adeerkayaa tahay, waxba kaa qarin maayo, waa kuu sheegayaa. Gabadhaas anoo aanu Maraykan imaanin baa waxaan ku guursaday Ethiopia.
Waa garta.
Ethiopia anoo qabaan kasoo tegay.
Waa garta.
Gabadhaas ilmay dhashay.
Wiil?
Haa, wiil bay dhashay. Adeerow, ilmihii kadib gabadhii xiriirka Maraykanka dadka yimaadaa dadka u jare, anigaa la ii jaray anoo Maraykan jooga, Africa iyadoo joogta ii jartay.
Iyadoo Africa joogta adoo Maraykanka yimaado cusub kuu jarta oo waaba xilliga wax dir leeda.
Ayadaaba ii jartayba. Aniga meesha aan laiga filayay inaan anigu jaro baa aniga la ii jaray.
Haye, way kugu dhacdee.
Adeerow, hadde dadku ehel weeye, dad badan oo ehelaa meelaha jooga, ehel meesha joogay Jigjigada laftigeeda baa aniga yaan la xiriiray. War hawshaasaa jirtay, dadkaasaa meesha jooga, hala raadiyo. Waa la raadiyey oo naagta nin baaba qabaa laygu yiri. Anigana waxaa la dhahay dee cirkaa lii fiiriyey, naagteydii baaba nin kaleta iska guursada anoo qaba.
Haye.
Inaadeerow, aabbaha anigay dhalay baan Jigjiga u soo diray.
Oo waxaa ugu soo oo odaga maxaa Jigjiga ugu soo dirtay? Ma odaga Maraykanka ka yimaad miya?
Ma Cawdaq buu joogay. Cawdaq baan inta kasoo kaxeeyey, line iyo waxbaan u waxaynayay. Waxaan dhahay marka lineka ka hor waa inaa horta Jigjiga tagtaa oo reer baa meeshaas iyo ilmaha jire, bal tag oo raadi.
Oo bal soo fiiri xaaladii, soo qiimee bal ma haye.
Odayga aabbaha intuu yimid oo Jigjiga yimid buu reerkii raadiyey, waa loo geeyey, ilaan dad Mareexaanaa jooga meesha.
Haye.
Reer Dalal iyo Mareexaan kale iyo reer Sheekh Xuseen iyo adigu waxbaa iska joogay, dadkii baa kaxeeyey, waa loo geeyey.
Waa marka inanta markaas loo geynayo sanadku waa sanadkee?
Haddaana qaldaneen, markii loo geeniyey waxay ahayd 2017-kii inay ahayd baan u malaynayaa.
Maasha Allah, iyaduna saasay tiraahda, iyaduna saasay tiraahda.
17-kii iyo 16-kii, labadaas mid bay ahayd. Laba jeer buu u tegay, labada jeer.
Marka niyaho waxaan rabaa inaan hadda fiiri, aabbo markaas soo diraysay tuhumkaa qabtay muxuu yahay oo aabba ah usoo dirtay reerka ugu soo dirtay gabadha? Ma uur baa ku ogeyd oo markaa kasii tegaysay bay kuusii sheegtay inay caloosha wax u galaan? Ifahansiitaa.
Ku fahansiiya, waaba kuu soo wadaaba. Gabadhu ayadoo uur leh oo xaamilaha baan ka soo tegey, ayadoo uur lehaan ka soo tegey gabadha.
Wuu xaamila markaa leedahay qof 8 bilood iyo 7 bilood iyo 9 bilood.
8 ama 5 bilood bay ahayd.
5 bilood bay ahayd. Haye, maasha Allah, waa haye.
Oo aan xanaaneynayo gabar uur oo meel ii joogto ka soo tegey. Markaan halkaan imid xiriirka ma goynin, waan la hadlayey ilaa iyo intay ka dhalaysay, waan la socday.
Waa gartay.
Ah, nin reerkiisii haysto oo sagaalaysigeedii wax u dirsaday oo u duceeyey oo waxaasaan ahaa, ma fahan?
Waa gartay.
Anna waddankan waa ku cusbaa oo maxay ahayd, waana lay keenay walaal, ma fahan?
Sax.
Qof baa i keenay, qofkii dumarkaa i keentay. Ayada inaan guursaday oo aan qabo may ogeyn. Hata haddii la ogaadana fiisa laygu keenay, weliba condition baa laygeliyey, dhibba waa u sheegay waxaasoo dhan. Waxaan dhahay annagu arrintayada haddaad yani anaa ku soo wacaya, si dadku markay wax ku heshiiyaan maaragta waxbaa lagu heshiiya si wixiina kugu hergalaan, danahaagana ay kugu hergalaan, ma garan?
Qofkii kalena aadan xaaladiisa iyo danadiisa ka qasin isagana.
Heshiiskayaga markaan isguursanaynana saasuuba ahaaba. War anigu waa socdaaye, meel heblaan u socdaaye, waxaan ku dhahay gabadhaasi haddaad raalli ka tahay aadan ku qancaynin maqnaashahayga, haddaan ku furayaa baan ku idhi, ma fahan?
Bisink, haye.
Wallahi wax kale inaan ku dhihin. Markaase waxay tihi war 10 sano maqnow hadaar, 50 sano maqnow hadaar, hay furin.
Haye.
Gabadhii wanaagaasi heshiiskaasaan kusoo kala tagnay. Aniga xiriirkaaba la ii jarayba kow. Markaasaa nin reer Xuseena oo meeshaas deegaanka ah oo markaan guursanayay shuhuuddii xataa ka markhaati ah oo meesha joogay oo la dhaho Sandheere, oo reer maaragtay reer Buraale ah oo meeshaa joogay, yaa hawsheeda ilaa awal iyo aakhirba ogaa, oo naagta meeshuu deegaan ku yahayoo naag cidahaasuu qabaa, reer Etoobiya ah buu qabaa.
Sax.
Ninka odaga u geeyey oo ilmaha ogaa oo naagta dhalmadeeda iyo guurkeeda iyo waxeeda darisna la ahaa ninkaasu ahaa.
Waaba ninka markhaatiga nool ku ah. Ma nool yahay ninka?
Waa joogaa, waa nool yahay. Aabba asagaa kaxeeyey oo u geeyey oo yidhi war wakaa wiilka awowga u ahayd iyo islaantii.
Haye.
Ilmihii adigu alaaya xaasil aabba meeshaasuu yimidoo gabadhii, wiilkii iyo odaygii way isku keentay. Waxay tiri wiilka awowga u ahayd wakaas. Way ku soo dhaweysay. Ayadu waxay tiri anigu laakiin reer iin ma ahi, anu ninka taan reer u ahay, laakiin ilmahaas waa ilmihiini, saasay ku tiri. Gurigaygana macnaha way u diiday, guriga wax ma imaan kartid, nin baa iskale bay tiri guriga, ma garat?
Haye.
Odagayda hadda wuxuu sameeyey sawiruu la soo galay, sawiradii baa la ii soo diray, cunugeygii sawiradiisii baa la ii soo diray. Meeshii xiriir baan ka sameeyey, ilmihii waan la xiriiray, telefonkaan kala xiriiray, muxuu ahaa gacantaydii dib ugu soo laabtay, xiriirkii halkaasaan ka bilaabay marka.
Haye.
Mushaar baan u qortay, biilkiisaan siinayey, waxbarashadiisaan ka ogaa. Haddana in adeero macaano mar kaleeto
Biilka adeerow meeqaa u diraysa adeerow? Biilkii bishii meeqaa u diraysa jirte?
Anugu ayada ma masaariifi jirin, laakiin waxaan la bixi jiray cunugeyga waxbarashadiisa iyo wixiisaan la bixi jiray. Waxaan u dirsan jiray $100 bishii ayaa u diri jiray xilligaas.
Waana 2017-kii wey.
17-kii baan u bilaabay, may 16-kii bay ahayd baan u malaynayaa markaan u bilaabay. Lacag ka badan baa marka hore siiyey duuduuba, intay eed sheegataan ku raaligeliyey. Aan dhahay intaasaad korinaysay wiilka waad haysay, waad ku maasan tahay, inkastoo anigu aan xiriirka kugu jirin, adigu aad khaladka lahayd, si kastoo ay ahaato maadaama aanan la joogin, waxaan rabaa oo diyaar u ahaa anigu ilmahaygii mar kasta inaan la xiriiro oo aan wax allaala wixii hawshiisa anaa mas-uul ka ah, ma fahan? Gabadhii xiriirkaygii halkaasu ku wanaagsanaaday, ninkiibay arrintii qabay bay gaartay, way isku dhaceen, waa la ii gooyay haddana.
Haye.
Ninkiina waa kala tageen.
Ninkiina waa kala tageenoo buuqiina ku kala tageen.
Way ku kala tageen, haa.
Haye.
Programka marka la goynayo waa 2019-kii may.
19-kiiba mise 20-kiiba lagu gooy?
20-kii baa lay jaray.
Marka 2017-ka waa markuu aabba tegay, 2020-kiina waa marka adiga lagu jarayo. Markaas ilmihii maadaa soo qaadan xataa, soo maaha? Maraykan baa joogtaa.
Warma qaadana, ilmaha meeshiisaan ku ogaa oo heshiis baan ahayn oo ilmaha waa layla hadalsiinayo, teleefonkan kala hadlayay oo dhib ma jirin. Marka aabbana waa soo tegay oo waa ka soo tegay wadankii oo ilmihii markuu arkay oo ilmihiisii bartay oo sawirro kala soo la soo galay oo dadkii ay isbarteen, odagu dhoof uu socdo, waa soo baxay, waa yimid Maraykan. In adeero, xiriirkii markii lay jiray go'aan baaban gaaray inaan baxo aan meeshii tago.
Meeshii Jigjiga ahayd inaad tagtidba.
21-kii baan tegay anugu.
Haye, marka adiga ma isdareensiisay dee inaa xanaaqsan tahay mise waxba ismaada dareensiinba?
Maxaa isxanaaqsan? Inta xiriirka lii waday in reer kaleba leedahay oo maarata nin kaleba guursatay. Marka lay goynayo nin kaleba guursatay.
Oo cusub.
Oo cusub bay guursatay, haa.
Oo qolama isna?
Ma aqaana adugu, dadkaas weeyaan umalaynaya, ma garanaya anigu, nin bay guursatay.
Haye.
Anigu kama warhayo.
Haye.
Adeero, waa tegey Jigjigaan tegey, waa raadiyey, ma garanayn meeshii aan ku ogaay, ereyadii baan tegey, waa waayey. Gabar reer Dalla oo meeshaa degan oo taqaanay oo is yaqaaneen baan raadsaday oo helay. Gabadhii way taqaanay, way iyadii baa inta i kaxaysay oo garkay qabatay bay waxay ii geysay meesha ay ka shaqaysato ayadoo joogta baa laiigu geeyey.
Haye.
Gabadhii reer Dalal, aniga gabadhii waa iskaay tustay meeshii baan yani iskaga kaaya tagtay gabadhii. Ayadana ma filanayn ninkaana imaanaya Jigjiga.
Haye.
Xaamilay ahayd markaa arkayay, waa arkay ayadoo xaamilaa. Wax kale ma dhihin, mana xumaynin, hadalna kuma samayn, waxaan ku sameeyey ma jirin. In adeerow, inaan la sheekaysto oo wax weydiiyaan damcay. Waxay igu tiri, meeshaad joogto ma taqaanaa?
Ma taqaanaa? Haye, hanjabaade.
Afkaaga laba farood saar, haddaa hadal kaa soo baxo wallahi waan ku dhaadhicinaya, saasay igu tiri.
Haye, bisinka.
Yah, anigu waa marka waa filan waaya, waa run meeshaan joogo Jigjiga.
Adiguna fiiri, Jigjigadu sidii tii hore kuma ahana, waa America citizen baad.
Yah.
Adiguna Jigjigadu Jigjigadii hore kuma ahan oo America citizen baad tahay markaan.
Ma America citizen baan ahaa markaa imaanayo oo waxba hadda layga qaadi maayo, sharciga dowladdan tegi karaa, laakiin waa lagu dhibaateyn karaa, ugu yaraan dhib baa lagu geysan karaa.
Waa sax.
Cagaha dhulka igu dhuftay. Anigu marka go'aankayga iyo qorshahaygu ma ahayn intaan meeshaas tago ilmo ka kaxaysto, inaan ilmo ka kaxaysto. Ilaahay baa iiga sarreeya inaana been kuu sheegayn. De maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Ma ku talagelin, go'aankayga iyo qorshahayga ma ahayn ilmo kaxayso, laakiin waxay ahayd inaan ilmahayga u tago, bal xaaladda soo arko, la soo ogaado bal suu yahay oo aan muddo aan la
500 shaashada gaarsiiya landheeryaal.
Ilmihiisii u tago, meesha raba la aado, kadibna hooyadii u keeno.
Maasha Allah.
Waxaan dhahay, waxaan ku yidhi, bal Cawdaaq baan u socdaaye, ninkaan adigu gabadhii ilmihii waa ii keentay, ururka aabbaha bay tiri. Hotel baan deganaa, hotelkii buu ila joogay, waa iga gurigiisu yaan u diraa, adigu magaaladaa isla maraynay.
Ma iyadaa kuu keentay? Ma iyadaa kuu keentay? Waa maalin waxaa jirta yowma laa yanfac maal walaa banuun. Ma iyadaa kuu keentay hoteelkaa joogtid, kuugu keentay, ku tiraahda waa kan?
Hadda haa, markaa ilmihii weydiiyey ba waxay ugu tiri, intay soo kaxaysay bay ii keentay, tiri waa kan aabbaha.
Haye.
Waaya cunugaygii meeshaan isku barannay, wuu ila joogay, magaaladan wareejinayay, meeshaan rabaan geynayay. Okay, waxaan ku yidhi, waa walaalay, anigu Jigjiga kumeelkiye ilaa iyo Soomaaliyaan tegayaa, waa wadankii iyo carada iyo dadkii iyo hooye iyo ummaddii baan u tegayaa, ehelkaan ahayne. Ninkaan waxaan rabaa inuu i raaco, waa isla soo noqonaynaa.
Walaala, waa ii diiday.
Haye.
Aniga marka waxbaa isku kayqa qabtay. Waxaa la yidhi ma hadli kartid oo dadki haddaa hadalkaa soo baxo waa ku dhammaatay, waa ku dhaadhicinayaa. Maxay ahayd, cunugiina waxaa la dhahay hadda xor uma tihid. Wiil kale oo asaga ka weyn waa waardiyaaba la iga saaray oo cunugii keligii xataa inaan la sheekaysto way ii diiday.
Waa gar.
Waxaa la geliyey, maaragtay, waxaa la geliyey control, adiga camal la ii controlayo.
Haye.
Adeerow, meesha markaan u imid, cunugii horta ay ii keento horeba kaasoo sheeka dhaafee. Wallahi been ma kuu sheegin, lacag badan baan siiyey. Waxaan ku idhi waa intaad korinaysay.
Haye.
Iyadoo uur laho nin leh, waa intaad korinaysay baan ku idhi.
Maasha Allah.
Gabadhaana ma aana furin, ogow, weli waa xaaskay. Markaas waan u sheegay.
Waxaasoo ilmaaba adaa dhalay oo sida caadiyan adada.
Waxa ay ku jirto ay samaynaysay inay xadgudub tahay oo aanan furin oo xaaskaygii tahay waa u sheegay. Warbax bay tiri, eda maliide, ma fahanta? In adeero hawlaan watay aan Hargeysa iyo meelahaas ayaan u socday. Waa tegay, Hargeysaan tegay, hawlahaygii baan kasoo qabsaday. Dada alaabo u waday iyo maaragtay waxaasaan iska soo wareejiyey. Waa soo laabtay, waa kusoo noqday. Markaan kusoo noqday, controlkii in ka badan baa laygelay. Waxaan ku yidhi haddaba waa yahay, ilmaha aan kaxeeyo oo cunuga far aan isku helno, aan Hargeysa geeyo oo maaragtay aan ayagaa iga codsaday markaas ilmaha oo dhahay na kaxeeya, badda nagee.
Haye.
Ayadiina qof raaci karta markaas ma ahan, umu bay noqotay. Markaa inta maqnaa bay dhashay.
Waa gartay.
Maba reebeenba, soo raac baan dhihi lahaa. Waxay tiri anigu
600,000 shaashada ii gaarsiiye, waa inii furayaaye.
Sida ninaan ogeyn, anna waan dareemaya qof wax garanayaa, ma garan.
Waa gartay.
Howlaheeda iyo arrimaheeda midna ma gelin. Ilmihii baan kaxeeyey, Hargeysaan geeyey, Hargeysaan ku kala reebay carruurtii, ma fahan?
Haye, oo Hargeysa mid baa reebatay, labadiina waa soo dirtay.
Ma ahane wiilka cunuga ka weyn ma ahane, gabar kaloo ka sii weyn bay in adeer ugu sii dartay xataa.
Oo waa waardiya intaasoo dhan.
Intaas waa waardiyaha, anu damba kama gelin. Waa kaxeeyey labadiiba, saddexdiiba waa isku kaxeeyey, Hargeysaan geeyey. Hargeysa markaan geeyey, ballantii aan ilmaha u qaaday waa u fuliyey, waa geeyey meelahay rabeen oo dhan.
Waa gartay.
Meelo allaala meesha rabeen oo dhan baan geeyey. Fankoodii markaan usoo dhameeyey oo badda geeyey oo libaaxyada iyo meelahooda iyo meelahay rabeen oo dhan aan u geeyey, baan kala reebay. Ma garat?
Waa gartay.
Ee adeerow, ciyaalkii waa kala reebay meesha. Dee, meel walboo la tago dad baa lagu leeyahay. Adugu farsamadayda aniga baa waxaystay, waxay ciyaalkii baan kala reebay, cunugeygii waa kaxaystay. Dadka kalena dad waaweyn oo qaangaaraa bay ahaayeen oo laigu soo daray, ma garat?
Waa gartay.
Dad waaweyn bay ahaayeen. Dadkii waaweynaana meeshaan ku reebay. Ayadii fariin baan u diray, ilmahaaga soo doonaan ku yiri, waana dhaqaajiyey, waa ka tegey.
Horaa diyaaradda u fuusha?
Diyaarad ma fuulaanu, gaari baan qaatay.
Oo markaas gaari xagga u qaadatay?
Somaliland baan ka baxay.
Oo Puntland baa tagtay, Garow waa tagtay.
Puntland baan tegey. Garow waan tegey, haa.
Ha, haye.
Anigu Garow waan tegey, waan ka baxay, Somaliland baan ka baxay. Somaliland still waa laygu dhibaateyn karaa laftiga oo way isku xirayeen Jigjiga iyo Hargeysa, mugta.
Sax.
Haddii maxkamad xataa lagu diro ilmahan, ayadaaba kaa baawaba Etoobiya orod ku noqaa lagu leeyahay, xagga aad baa lagu leeyahay, ma garata?
Beentaa ma.
Marka waaba ka baxayba anuu, waxaaba tegeyba Garow. Garow haddaan tegay anu waa bes wey. Marka xaalkayga waa iska caadi halkaas, waa Waa fiicana.
Waa safe. Bes, Gaalkacyaa usii gudubtay, Gaalkacyaa Caabud waa uga sii gudubtay haddana.
Cunuga adigu waxaan geeyey Caabudwaaq baan geeyey.
Haye.
Cunugii Caabudwaaq baan geeyey, aniguna Xamar baan tegey. Kadib Haddana waan ka soo kaxeeyey Cawdaq, Xamar baan geystay, Xamar baan ku wada nooleen cunugayga.
Sanadka saxdaayo gabadha isguursateen ma garanaysaa?
Haya, waan kuu sheegayaa in adeerow cunugii halkaasaan yaan markaan tagnay, gabadhaasu waxay igu samaysay wax walba ay samayn karta way samaysay. Anigu waxaan sameeyey wax kale ma samaynin, maxkamad baaban ka furay Xamar. Waxaan yidhi gabadha ha loo yeero, halkaana aanu nimaano, ku wada hadalno. Hadday wax allaala waxay yihiin, gabadhaas waa xaaskayga, dacwad baan ka furtay anigu Xamar.
Sax.
Maxkamad baan ka waan hayaa dokumentiyadii, hadda waan hayaa. Maxkamad baan ka furay, lawyer baan qabsay, lacag baan ku bixiyey. Waxaan idhi gabadhaas waa xaaskayga, halkaasina joogtaa, waa u baahanahay, hala ii keeno.
Haye.
Wala adeerow, hawshii markii halkaas noqotay, culumay u tagtay oo waddankeeda la jooga bay u tagtay. Hawshii markii maxkamaddu way gudbisay.
Haye.
WhatsAppkeedii iyo hawlaheedii markaan dhiibay baa fariin loo diray, ma garan?
Maxkamadda fariin u dirta, warqadii maxkamadda imow ah.
Ha, waa loo diray. Kadib waxay tagtay maxkamadaheedii iyo culummadeedii bay u tagtay. Ninkaasaa ku qabaa la yiri, ilmaha kaloo dhashan oo dhan asagaa leh, kiisa maahane, maxa kuwa kaleba asagaa leh.
Kulli Axmed Qorana, Axmed Qorana Warsama iska leh.
Waa saddex kale, saddexdaba asagaa leh baa leh.
Haye.
Ninkii marka ay wada joogeenna kumaba qaba, banaankuuba kaa yahay baa leh, shaqaba iskuma lihdin.
Waa maxkamadda dhayaysana, waa maxkamadan degmada Muqdisho.
Waa culummadeeda, ayada culummadeeda la joogta bay u tagtay, saasaa lagu dhac.
Ah, haye.
Sidaa markii lagu yidhi waxay samaysay, way anigu intaan joogay meeshaas way diiday maxkamaddii, racfaan bay qaadatay. Maxkamadda muddaa loo qabtay, muddadii way dhammaatay, way soo hadashay, waxay tiri hawlaan leeyahay, dib ha laigu kordhiyo. Waa loo kordhiyey. Aniga waktigii baa iga dhammaaday, waa iska soo tegey. Lawyer baan laakiin leeyahay, ogow.
Haye, lawyer baa kuu shaqeynaya bema.
Lawyer baan leeyahay, lawyerka lacag baan ku bixinayey. Way tagtay. Markaan soo tegay ogaatay inaan soo tegey, malaha wax kale ka baqaysay oo Xamar inaan iskugu nimaadno oo wax ku sameeyey miyay ka baqaysay, ma garanayo. Xamar bay tagtay adugu alaa xaasil markay tagtay. Aan baxay. Markaan baxay maxkamaddii bay iska xaadirisay. Walaalow, wiilkii anigu uma diidina, waa u geeyey. Waxaan ku dhahay qoladii wiilka haysay cunuga hooyadii ha loo geeyo, yaa loo diiday.
Oo hala tuso.
Ayadaa dhashay, anigu maba diidinba. Xamar hadday timid oy joogto, hooyadii ha loo geeyo.
Waa garta.
Lama diidi karo.
Haye.
Waa loo geeyey, way aragtay cunugeedii. Marka bes maxkamaddii walaalle waa la galay, anna waa maqnaa, lawyerkii baa ilaah meesha yaa jooga. Gabadhaas waa la xirayaa baa la yidhi.
Haye.
Xadgudubkaasoo kale waa 10 sano xariga.
10 sano xariga.
Ha, waayo iyadoo macnaha la qabay nin kale aaday, diintu waa saas, waa xadgudub, xarig bay leedahay.
Waa sax, beenta maaha. 10 sano, 10 sano rumaana, waa sax.
Marka waxaa la dhahay gabadhaas waa xarig, ogaa ogow baa la yidhi. Haddaba waana gabar Soomaaliyeed, adaana og waxaad samaynaysa. Adeerow, aabbahay halkaanu joogaa, isagaa halkaan jooga, waa nin oday ah. Aniga intaana waxba aana go'aan qaadanin, iyadoo Xamar joogta yaa odagu taleefonka qabsaday. Looyarkii iyo raggii meesha joogay buu la hadlay. Wuxuu yidhi anigu oday baan ahay, wiilka aabihiisna anigaa ah, ma garan?
Haye.
Maxkamadda meeshay maraysa ha lagu joojiyo ilaa amar dambe. Dhaqan baan leenahay, dad baan leenahay, odayaal baan nahay, annagaa dhaqankayagii baan dib iskugu noqonaynaa.
Sax.
Ma garan?
Waa garta.
Odaygii qorna ahaa oo aniga dhalay baa ka soo celiyey maxkamadaas. Gabadhiina wuu la hadlay, wuxuu yidhi maanta waxaad yeelaysaa, ku noqo reerkaagii iyo ilmahaagii adoo nabad qaba. Markaad ku noqotona aabbahaa iyo tolkaaga iyo dadkaaga ila soo hadalsii.
Oo odagaaba badbaadiyeyba oo qorano ahaa.
Odayga qornaa meesha horta ka soo celiyey. Anigu go'aan ma gaarin weli, wax go'aan aan gaarin male.
Haye.
Marka ilaahay amarkiis gabadhii adugu way soo noqotay, ku soo laabatay Jigjiga, ku soo noqotay.
Way fulisay arrintii. Odayga aabbaheed iyo adeerkeed iyo dad la dhashayba way la hadalsiis, wana la hadalsiis.
Waa gartay.
Yo, markii horeeto si fiican baan u wada hadalnay. Oday adeerkeed ah oo ay tiri waa cid waxoogaa u yahay oday u yahay cidaha jifadeeda raaska.
Raaska ee iyadu tahay jid waa ka tahay.
Cida kasii tahay ma aqaane, masii weydiin jid waa waxay ka tahay. Waa Bartire.
Waa Bartiro wey, Bartira habeen dhaxda.
Ah, Bartire cidda kasii tahay ma aqaan, faa isii weydiin intaa ka bacdiga. Adeeru baa wuxuu yidhi reerkan sidaas markii hore ahaa, haw dheer ka bacdigeed reerkiina adikaale wax dhibaataa ma jiro, waa heshiinaynaa, khalad bay hadu wixii ku dhacay kan iyo kan, hawsha adigu meel fiican bay gaartay, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Dad wada xiriira oo inaan wada xiriirno oo dad naga dhexeeyo oo aan ehel nahay baa lagu heshiiy.
Oo ilmahana adigu aad dhashay baa lagu heshiiyey.
Dee ilmaha haddaana dhalin, ina adeerow, ninkii dhalay aawo? Haddaana ilmaha dhalin anigu oo ilmahayguusan ahayn, ninkii dhalay aawo?
Nin horta su-aasha ilaa iyo hadda su-aashaas xitaa iyada waa weydiiyey, wallaahi oo bilaahi oo tala waa weydiiyey. Deena adeer ma garanayo, gabadhii keliya la arkaa su-aashu markaa la weydiiyey ninkii dhala aaw, nin hurdo bool maqan yahay wey.
Maya, macnaha ilmahayga aniga wey, laakiin waxay rabtaa gabadhu nidaamkii cunuga iiga qaadan lahayd ama haysan lahayd bay rabtaa, laakiin ma hayso. Wanaagiina iyo waddadii fiicneedna waa weyday oo may samaynin. Si kaloo ay ku qaadatay awood kalena ma heli karto. De nin hadduu ilmuhu anigu aanan dhalin oo aabihi aan ahayn, in adeerow ilmahaaga adigu aad dhashay, adiga Axmeda, haddaan kaxaysto oo ka kaxaysto magaalada uu ku noolaa iyo hooyadii iyo dadkii uu ku dhex jira, haddaan ka kaxaysto oo anigu aan la tago, ma seexan lahayd?
Anoo Axmed Faarax Jaamaca ilmaha dhalay umaba soo dhowaan kartid ba qaadashaa tiraahda, umaba soo dhowaan kartid.
Adeerow, marka dadku wax caqliga ilmaha aan dhalin anigu see u kaxaysanaya? Maxaan ku falaya? Kuwaan hadda ay sharciga diinta Islaamka meherkayga ay ku dhashay weli way haystaa, maan kaxaysto? Maalintii waa kaxaysan karay.
Waa dareersan karta.
Maxaan u kaxaysan waay? Ma kaxaysanin anigu, kii aan dhalay baan kaxaystay, kuwaasna ilaa hadda kuma aana qabsanin.
Sanadka aa gabadhaa guursatay iyada sanadkiibaa ka maqana. Sanadkaad guursatay sanadkee wey, sanadka saxda ah?
2010-kii baan gabadhaa guursaday.
2010-kii bishii ma xasuustaa?
Bishii ma xasuusto, saddexaad iyo afraad ma aqaan waxay ahayd, meelahaasaan guursaday. Adigu bilahaasaan guursaday. Anigu waxaan kasoo tegey waddankaanaa kuu sheegaya, waxaan kasoo tegey bishii 10aad baan kasoo tegey gabadhaas oo dhowr bilood ah.
2010-kii, 2010-kii waxaa kasoo tagtay miya adiga bishii 10aad?
Bishii 10aad baan kasoo tegay 2010-kii. Bishii 10aad miya? Ha, meelahaas inaan kasoo tegay baan umalay bishii 10aad. Wiilkaas wuxuu dhashay 2011-kii, bishii koobaad inuu dhashay baan u malaynaya, u badinaya, iyo labaad mid ay ahayd. Maalintii uu dhashay ma xasuusta anu. Markuu sagaalaystay, ay sagaalaysatay oo gabadhaasaan lacag u diray, ay ducaysatay, markay dhalaysay bay taleefonkiiba yaa meel ka baxay waa waay. Anugu cid kale markaas aan la xiriiro ma aanan haynin. Gabar reer Sheekh Xuseen ah oo meeshaas joogtay yaan raadiyey, waa waayey. Waxaan helay gabar reer Dalla ina Muuse Tarakola ah oo meeshaas joogtay baan helay. Gabadhaasaan u diray, raadisay, muddo dheer bay raadinaysay, gabadhaasaa ii soo sheegtay.
Waa gartay.
Marka hawsh sidaas waddo dheer baan soo maray, wix history dheer bay ahayd. Niyahow, alaaya xaasil, gabadhii maxkamad ku taala Jigjiga yaa la tegay. Waxaa isqabsaday, se ii sheegtay, ayadaa ii sheegtay. Jigjiga waxaa isku qabsaday gabadha ninkii markaa dambe ay wada joogeen iyo ayadii baa isqabsaday. Maxkamad baa la tegay.
Haye.
Maxkamaddii markii la tegay, warqadihii Xamar maxkamaddii ay kasoo qaadatay iyo wixii bay geysay.
Commentiga waa ina ka xilwaayay hal mar shaashada milinka igu tuur, waa igu tuuri kartaa.
Oo silo DNA-ga ii weydii, DNA-ga ii qudisraha ii weydii.
Ma aqaan wuxuu ahaa ninka judgeka miduu ahaa ma aqaane, ninay iigu sheegtay maxkamadda yuu ka socdaa bay ila soo hadalsiisay xataa aniga. Oo yidhi ninkaasaan waraysanaya, afkaygaan ku waraysanaya.
Haye.
Alaa xaasil, maxkamaddii Jigjiga waxay ii sheegtay ninkiina in banaanka laga mariyey, la yirina ninkaas waxay ii soo dirtay dokumentiyo oo ilmaha kala xataa ay magacayga ku qortay, oo maxkamaddu tiri ilmahan jooga xataa asagaa leh. Waa maxkamaddii Jigjiga, ogow, ma ahan tii Xamar.
Oo dukumentiyada waa haysaa, Axmedow, ilaa maanta?
Waxyaaba.
Laandheer, laandheer bala, maasha Allah, xalaalay malunta.
Ay ku qoran yihiin magacyadii ilmihii ku wada qoran yihiin bay iisoo waxay iigu markaas aniga ii sheegaysaa in maxkamaddii xataa Jigjiga ay waxay waa faana ii faanays ee adiga kuu hiilisayoo saan iyo saan bayba samaysay bay leedahay, ma garan?
Waa garta.
Niyahow, hawshaas dheer baa gabadhu soo martay. In adeerow, anigu marka run baa fiican, gabadhi waxay igu tiri imow haddii reerihii raggii waad iga cayrsatay sidaan iyo sidaan. Aniguna Ilaahay baa farxana, waxaan idhi anigu reer baan hadda leeyahay, wixii horoo dhacay waa dhaceen, aniga hadda si fiican baaba kuu fasaxayaa baan ku yidhi oo xor oo xalaala, ma garan?
Waa garta.
Kumana soo socdo Jigjiga, intaa imaado liigu dhibaatayn maayo, uma soo socdo Jigjiga.
Dib dambana ma imaama.
Cunugaas aad dhashay haddaad u xiisto ood u baahan tahay aragtidiisa, hata sawir waa kuu soo diri karaa, laakiin haddaa asaga inaad la kulanto oo aragto ilaa intuu asagu ka tashanayo oo go'aankayga iyo taladayda iyo codkaygu uu ku dhex jiro hoostiisa joogo, Jigjiga imaan maayo ninkaas.
Maasha Allah, haye.
Haddaase u xiisto aragtidiisa, wixii sawir ka soo hara waad ugu tegi kartaa meeshuu joogo.
Muqdisho ugu tegi kartaa.
Haddaad u tagto waad soo booqan kartaa, waad arki kartaa, laakiin lagama yaabo inuu Jigjiga kusoo laabto, ma garan?
Midda DNA-ga ay sheegayso, DNA-ga ha iskala qaado Axmed, maxaan ku irahdaa, Qorano Warsame, DNA-ga maga qaado inaa ma DNA ma martaan adii ani cunuga?
Maxay tahay DNA ga sheegaysa? Ma hawl kale haddana cusub bay wadaa in adeero?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi DNA bay ku leedahay. DNA adigu ilmaha ma ka qaaday?
Kama qaadin, maxaa uga qaadayaa ilmaha haddii qof kale uu dhalayna? Te in adeero qofkii dhalaya, anigu nin dad leh baan ahaye oo reer daloo la yaqaane, haddaa Maraykan joogo
Aabbo ma leedahay iyadu? Aabbe iyo hooyo iyo dad ma leedahay iyadu?
Haddaan anigu haddaan la helayn oo nin la helaya aanan ahayn, dadkaygaa la helaya oo meel walba jooge. Deegaan ahaan meesha aan kasoo joogoon deganaha oo dadkaygii, ehelkaygii iyo ummadaydii ay joogtana waa la wada yaqaanaaye, cidna kama xigtee. In adeerow, haddii ilmahaasu dad kale ay leeyihiin oo ilmahayga aysan ahayn, hadda meesha anigu aan deega iska daa Maraykan iyo meel kaleba iska daa, Cawaq baa dadkaygu joogaaye, ha yimaadeenoo ha dheheen war dadkaasaa naga haysataan reer Dololow.
Waa garta. Midda kale, maya, iyada hooye iyo aabaheed ma la kulantay? Oo hooyadeed iyo aabaheed ma nool yihiin, ma taqaanaa? Harasho ibedel de, ibedel de, harasho.
Telefon baan ku wada hadalay.
Ibedel, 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 waa caadi, waa
Hooyadeedna waa dhimato, ma arkin anigu.
Caalinaa ku bedelaya, caalinaa ku bedelaya.
May, wuu igula jiraa, harash igula jiraa.
Markaan guursanayeyba.
Okay. Caalin kusoo dara lineka, no.
Ma garat?
Waa gartay.
War waa ku salaamaya Oshil, waa ku salaamaya Axmed.
Ha, qof kalaad soo gelisay, waa gartay, haye.
Nin tolaan soo geliy, nin tolaan soo geliy tolka.
Nin Mareexaan oo wada ahay oo reer Ali Waalida. Kiiska laftirkeyga gabadha meel baan ka ogaa. Sidaad yacni hadda u garbaxaysa ood u sheeganaysana nin dee mataqaanaa gartiisa
Caalamka beenba ma hayno markiisa dee.
Waana sidii la rabay. Yacni gabadhan annagu markii hore noo imaanaysa been bay noo sheegtay, waxayna tiri ninkan markii aan kala tegaynin oo uu Maraykanka aadayay wax uuraan u lahaa ma laha, hal isbuuc bas baana la joogay, isbuucaas baana mataqaanaa hotel wada degnaa Addis Ababa ah.
Kadibna aabihiis baa Caabudwaaq joogay, aabihiis baa xanuunsaday, isbitaal buu wuxuu ugu soo diray Addis Ababa in odayga isbitaalka la geeyo. Anigii odaygii baan soo dhaweeyey, ilaan aniga isagu xiriir baa naga dhexay, waan isqabnay. Sidii baan mataqaanaa asagii baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi aabbahay baa soo socday, soo dhaweey oo isbitaalkii dhankaa ugu tag. Odaygii markii aan anigu soo dhaweeyeyna cilmihii buu arkay, odaygii waa laabtay. Ninkan baa ka soo laabtay America isagoo ordaya, Jigjiguu yimaaday, waan soo dhaweeyey, qadasho sameeyey, dee sidii nin weyn. Kadibna saddex ciyaalaan ku daray, waana sida hadda u sheegaysay. Marka saaxiib wakaas. Marka niyow gabadhu halkaasay sheegaysaa, laakiin adigu hadda ayadu bointiga ay naga rabtay baa waxay ahayd markay hadda noo imaanaysay. Ninkaas walaalayaalow, anigu hooyaan ahay, ilmahayga anaa soo korsaday, dhalay, 9 bilood waday. Ninkaas inuu ilmahayga itusaan rabaa oo aan la kulmo oo ilmahayga iyo anagu xiriir noo dhexeeyo. Axmedow, saad ka leedahay marka saaxiib?
War waa diyaar weeye yiraahdo, diyaar weeye hadday rabto inaad la kulanto, Muqdisho ugu tagto.
Inaadeerow,
Adigu haddii sidii marka horeba waa wanaajisay oo haddii aad gabadhaa sida adigu igu sheegtay igu tiri ilmahaas wax buu soo siin jiray, sidii baa mataqaana ayadoo ha haysatay ilmaheeda xataa wax kusii siinaya intaa dhoofinaysa oo ilmahaas iyo hooyadood.
Muslim ii weydiiyey DNA-ga ma ku kalsoon yahay, diyaar muu yahay?
Waxaan ahay niyo nin Haashim la yidhaah baa la
Ninkan wuu dhakala garta.
Oo reer Wardheer oo reer Cali Waalida. Gabadhuna meeshaan joogay, aniga iyo ninkan iyo meel wada joognayna noo wada timaaday. Marka saasay informationka noogu sheegtay.
Oo meel wada jooga, macnaha Etoobiya, Jigjiga?
Maya, TikTok wada joogna, aalada media ee noo wada timaaday, informationkaagi saasay noogu sheegtay. Yani niman Mareexaana haddaad tihiin, war walaalayaalow, gar baan ii haystaa, nin ilmaadeerkiina oo halkaa Maraykankii arriga ku nool baa ilma iga haysta oo xoog iga haysta. Sidii baan annaga arrinkii ku wada galnay. Sidan buu yarkan reer yarkan baa adigu markay sii xigtaan oo reer dan lahaa oo adiga kusoo raadiyey.
Walaal, horta laba hadal aan ku dhaho. Horta dad ilmaha xoog ku kala haysan kara adduunkan ma jiro. Meel walbeeto nidaam iyo sharci baa ka jira. Soomaaliya inkastoo ayn dowlad adag ka jirin, haddana sharci iyo nidaam baa ka jira. Xoog waxba laguma kala qaadan karo. Nin ilmihiisa qaadan kara oo haysan karana ma jiro, walaal.
Sax.
Gabadha hooyo ahaan haddii ay wax u raadinaysana, hadda anigu ilmaha uma diidin, aniga iyadaa ii diiday ilmahayga.
Sax.
Waxaan ka xumaaday oo aad uga xumaaday oo aan cunugaas inaan meesha Jigjiga weligay kuma fokerin inaan hooyadii ka kaxeeyo, laakiin bay gabadhaasi ugu samaysay markaan ugu tegay Jigjiga. Mana ahayn waqti hore markaan tegay, 2021-dii bay ahayd markaan Jigjiga ku laabtay.
Waan garta.
Xumaan kaleeto iyo ceebo kale iyo cay kale iyo aflagaada midna toona uma geysan anu gabadhaas.
Waan garta. Marka ayadu waxay
Iikaade, ilmaha anugu aan la ii diiday cunugeygii baan kaxaystay, si aan ku kaxaystay oon farsamo kastaba aan isticmaalo oo aan ku kaxaystay ilmahayga, laakiin nin dadkiisana ma kaxaysanin, qof inaan dhibaateeyana anigu meesha umaana tegin, dadkaygii baan kaxaystay. Haddii aan qaldamay, dee waa qaldami karaa, bini aadam baan ahay oo waxbaa ila saxnaan karee, ina waa layga daba imaan karaa oo anugu de nin likaa meel taagan ma ihi. Dad baan leeyahay, ehel baan leeyahay, tol baan leeyahay, deegaan baan leeyahay, dadkayga waa la yaqaanaaye, waa la imaan karaa, dadku waa las yaqaanaa, waana la isku imaan karaa oo waa laysoo
Horta Axmed ma maqashaa saaxib?
Mid hal midoo kale aan kuugu daro. Hadalka aad leedahay gabadhu sidaad ku wanaajin jirtay oo meesheeda ay ku haysatay oo kan iyo kan, inaad 10 sano haddii ayadu haysatay oo aniga cunugii la ii diiday in layla xiriirsiiyo oo layga jaray totally laiga gooyey, anigu hadda kama goynin. Waxaan dhahay cunugu meeshuu joogo waad ugu tegi kartaa. Ma fahmaysaa warkaas?
Haa.
Meeshuu joogo waad ugu tegi kartaa, laakiin Jigjiga ma keenayo. Sababtay tahay haddaan Jigjiga keena anaa xidhiirka luminaya. Ma fahmaysaa?
Waa ku fahmay boontigaaga.
Haddaa anigu xiriirka intaan lumin lahaa, ayada xiriirka lumin mayse, meesha aan xiriirka ku helaya ha kula soo xiriirto, ha u timaado.
Way arki kartaa. Waxaa soo haray
Hadalkiidii marka.
Aan ku dhameeya hadde hadalkii intaada siisay baada in yar waqti sii, hal daqiiqa weli ma hadline.
Haye, haye, qaado, qaado, dhamaysto, dhamaystiraayo.
Hadalka aan ku heshiino, rag Mareexaanaan nahay, aan ku heshiino.
Waxaa soo haray ilmaha maaragtay waxa kaleeta
Sultan, maxaa tiri?
Waxaad wii weydiisaa Osil, waxay tiri gabadhani 3 sano, 3 sano sii maqnaa ayuu sii maqnaa markan ilmaha dhalay bay tiri. Ii weydii.
Ah, okay.
Adiga si daba geysaa DNA-ga ma ogol yahay?
Xisaab kalaa bay gala jirta, saddex bay haysataa.
Haashimow, Haashimow, maya, meesha su-aasha taalo waxa weeye, ninkan uu weydiinaya waxa weeye, gabadhu waxay tiri 3 sano buu sii maqnaa marka ilmaha dhalay, 3 years.
Maya, bointiyadaas hadda anaa raba hadalka haysiiyo kaadi. Anigu ilaa gabadhu waa soo dhegaystay, hal mar ha iga baxo. Ma maqlaysaa, Axmedow? Axmed Qornoo sax. Horta inaad soo dhawow, niman maadeeraa baa nahay. Gabadhuna waxay noogu imaatay markii hore wadee ilmahan cunugan aad hadda adigu haysid inaan adeeradood nahay bay nagu tuhmaysay, adiguna aad annagana soo xigto, Soomaali nooga soo dhowdahay. Inaadeerow, anigu markay xataa gabadhu ii warantay oo aan sheekaysanay, bointiga waan fahmay in mataqaanaa xoogaa adigu caqabad jirtay oo dhankaasi Jigjiga jirta oo aad ka jaakiraysay. Sababta waxay tiri nin jaarsaabaa gadaashiis isguursanay oo xataa cunugan inaa adigu hadda uurka adigu ay ku leedahay haddun baan adiga kaa ogaanayaa mooyaane. Waxay igu tiri ninkan aniga isbuuc baan isla joognay, anoona uur lahayn buu iga tegey. 3 sano kabacdi baa nin kaloo jaarsaa guursaday, asagii baan ilmahan u dhalay. Ninna ilmo uuna dhalinna iskama qaato, iskama kaxaysto. Bointiyadeeda marka markii aniga afkeeda aan ka dhegaysana, waxay tiri aabihii baa halkan yimid. Waan dareemay marka aabbuhu inuu cunugii gartay, adiguna aad sidii ugu daba jirtay, sidayna ilmahaaga aad u qaadatay dhankaasi Hargeysay, Nairobi aad kala baxday, marka dambe Muqdisho aad la dhex fadhiisatay. Ayadu marka bointigay caawu raadinaysaa waxay tahay wixii waa dumar, waana hooyo, 9 bilood bay caloosheeda kusoo siday, lasoo silcaysay. Cunugii meel ay uga samri karta ma lahan. Ilmihii kaloo dhan ba inay soo tuurtay bay halkaa cunug bay daba ordaysaa oo adigu hadda aad mataqaanaa Muqdisho ku haysid. Macquulna ma noqonayso yacni inaanu cunugii hooyadiis Jigjiga dib ugu celiyo. Adigiina cunugii ma haysatid, ayadiina ma haysato, Muqdishuu dhex joogaya. Adiguna hadda Maraykan baa joogta, awalka horena waad ku biili jirtay. Cunuganna waa dhiiggaagii, cidi kaama jari karto. Maantaba waa ku ogol yahay, waana nin weyn oo qaangaara ku dhow. Adoo 14 jir bay ii sheegtay, 15 jir, hal sana qaangaarka uga dhiman. Marka niyow, waxaa la yidhi cimri tagay aab laguma sogootiyo. Maanta wiilkaagu waa ku yaqaanaa, nin maanta aan ku garanayn maahan. Ayaduna wakaas inaad cunugaas farta ka saartay. Anigu waxay la qurux badnaan lahayd sin in la meernaa kugu sheegi lahaa inaad halkaas ku geysid oo ayadoo ku faraxsanaad kasoo qaadatay. Aysan hayn soo maahan, adigu soo qaado oo Maraykanka la imo. Haddaad Maraykan la yimaatid, islaantaasi way degaysaa oo yacni cunugii aabihiis buu la noolya weeyaan. Haddii kale soo maahan ayadoo haysto, laakiin dad kalean u dhiibayaa, ayadiina meel kale ku maqanta, adigiina meel kale. Intaasay gabadha horta ka dacwoonaysaa ay meeshana noogu imaata annaga. Marka soo dhawow, adigu sidaad u aragtaa marka waaye?
Walaalle, horta hadalka horey baan ninkan ugu sheegay, waxaan horey u sheegay inaan ku noqnoqdo ma fiicno. Walaalow, cunuga yaanaan ku wada hadlin. Anigu cunugayga inaan hadal geliyo ilmahayga ma rabo, hadalkana inaan ku fogaado ma rabo. Walaalle, ilmaha aniga iyo ayadu waa wada dhalnay, laba waalidaan nahay. Bal eeg hadalka, meel baan yaan saarayaa oo macnaha muhiim ah si aad u fahantay clear iyadoo ah. Ilmaha waalid baan u wada nahay aniga iyo ayada. Way dhashay, 9 bilood bay caloosha ku qaaday, waa hooyo, kama goyn karo. Haddii aan isku dayo xataa mustaqbalka asagaa soo raadsanaya. Waa qodob. Qodobka labaad, anigu nin walba ilmihiisu wuxuu rabaa sida uu jecel yahay inuu u noqdo cunugiisa. Aabbuhu wuxuu rabaa ilmihiisa sida uu jecel yahay inuu ahaado, halkuu la doonayana inuu joogo uu geysto yuu raalli ka yahay aabbo.
Si fiican.
Aniga cunuga ilmahayga meel aanan raalli ka ahayn inuu ku noolaado ama waxyeella ugu jirto ama dantiisa aysan ku jirin, ma kula tahay inaan raalli ku noqonayo? Waa maya.
Maya, waa markii adiga taada loo fiiriyo, sax.
Iikaade, gabadhaasi Ilmahaas inta ay haysatay baan kuu sheegayaa iyo intaan anigu haysto waa kala. Waa macnaha inaad si fiican clear ka dhigaan rabaa. Macnaha waxaa meesha yaalla, gabadhaasi laga soo bilaabo xilliga ay dhashay 2011-kii, 2011-kii ayay dhashay gabadhaas, ilaa iyo 2021-dii intaasay haysatay cunuga.
Maanta waa 15 jir marka cunuga, ayadoo 14 bay igu tiriya.
2011-kii buu dhashay. Aniga wadanka waxaan ka soo baxay, wadanka waxaan ka soo baxay bishii 10aad 2010 ayaan ka soo baxay.
Waa sanadkii, waana xilligii, waa isku fadhidaa, waa sax.
Ayadoo uur leh baan kasoo tego dhowr bilood ah, 4 iyo 5 maaqa waxay ahayd, 5 iyo 6 maaqa waxay ahayd, afar waa ka weyneed. Aan isbitaal geeyey oo xaaladeedan ogahay oo aan daawooyinkeedii iyo fitamiinadeedii iyo waxii oo dhan intaan isbitaal qarash gelay, aan yani aan hawsheeda oo dhan oo complete ah ayaan kasoo tegey, ma garat?
Sax.
Anigu inta gacantayda uu ku jiro waa 2021-kii bishii Juun baan kasoo kaxaystay aniga gabadhaas ilmaha.
Waa 5 sanaa ka haysataa, ayadoo 4 sana ii sheegtay, laakiin adigu 5 sanaad ka haysataa, 21-ka tag soo qaadatay.
Bishii Juun kala bar waa 5 sano ma dhamaa baan haystaa, waa 4 sano iyo wax la jira, 5 sano ma
Adigu bilo baa ka dhiman, 2 bilood ka bacdi Juun waa 2 bilood baa naga xigta, waa 5 sanaad waxaad ka haysatid.
Intaasaan haya ilmahaas. Markaa anigu aan soo kaxaysanayay ma ahayn ilmo i yaqaana, ciddaan ahay ma garanayn.
Laakiin hal mid baan rabaa inaan kugu daro. Ayadoo hadda markii maya hal pointiyo waxaan rabaa cunuga markii mataqaanaaye gabadha aan la sheekaysanaya baa waxay igu tiri cunugayga asagu ma dhalin oo nin jaarsaabaa dhalo, anigu ninkan uur uma qaadan. Ninka markuu Nairobi la tegay cunugayga DNA baan ka soo qaadayaa buu yidhi, isagoona DNA-ga ii sheegin in cunugayga laga soo qaaday in kale buu mataqaanaaye yiri cunuga anaa haysanaya, balkaalo kaas iga qaato, wuuna iga qarsaday. Xataa iimuu caddaynin bay tiri inuu DNA mataqaanaa cunugaas inuu asagu iska leeyahay. Nina cunuguuna dhalin iskama qaato, heebna kuma raaco.
Hadalka waa yahay waad
Marka DNA-gaas laftirkiisa haddii aad ayada laftirkeeda ku qancinaysid, ilaan qoftan waa arkaysa hadda social media weya meesha imaatay ay noogu imaatay meelo ka bad badanna waxay rabtaa inay ka raadiso qof walba oo jifo kula sheegto Mareexaan ah inay kula tagtay rabtaa, laakiin DNA-ga
War hadalka ka baxde, usug u kaadi.
Ayuu waa kaaga baxay, ayay sii qaado qaado.
Qof walbaa tiri cirka meesha doonta ha aado, aniga waxaan aan haysana laygama qaadayo wixii aanan ahayn.